Dib u dhac ku yimid aaska meedka Injineer Yariisow, iyadoo la filayo in meedkiisa la keeno maalinta berri ah.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidigna waxa uu sheegayaa in wixii maanta ka dambeeya dhibaatadii ka dhacda Kismaayo uu qaadanayo mas-uuliyaddeeda Axmed Madoobe.
Wax alla wixii dhibaato ah ee ka dhaca ee ku yimaada shacabka isbeddeldoonka, ee ku yimaada murashaxiinta, ee ku yimaada golaha badbaadada, meel kastoo ay joogaan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya maamulka afduubay doorashadii, qof kastoo ka soo horjeedana doonaya inuu dilo oo xidho oo u caburiyo.
Seychelles oo tallaabo uu Muuse Biixi Cabdi qaaday Somaliland ugu dacweyneyso Qaramada Midoobay.
Booliiska Kanadana waxa uu xaqiijiyey geerida Hanad Cali oo 16 jir Soomaali ahaa, kaas oo koox hubaysan ku dhex dileen magaalada Toronto.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo maanta ciidamada Danab ku wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoreynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim.
Ammaanka magaalada Jigjiga oo maanta si aad ah loo adkeeyey iyo wufuud halkaasi ku wajahan.
Akhbaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan haweeney gabay ku dhaliishay madaxweynaha Uganda oo la xukumay.
Hagaag, aynu ku bilownee. Waxaa dib u dhac ku yimid keenista magaalada Muqdisho meydka marxuun Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, iyadoo guddiga qabanqaabada aaska uu sheegay in la keenayo berri oo ah maalinimo Axad ah. Boqolaal ruux oo ku sugayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabanaya, iyadoo saakay oo idinla sugayay keenista meydka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay dib u dhaca, hase yeeshee dalka Qatar ayaa ah dalka ay xayiraada ku soo rogeen wadamada Khaliijka qaarkood. Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya dhibaatadii ka dhacda Kismaayo uu qaadayo mas-uuliyaddeeda Axmed Madoobe. Xidig oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa ka mid ah xubnaha uga cadcad ee uu walaac ka qabo Axmed Madoobe oo mar kale kursiga daneynaya. Amniga guud ee magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii dambe faraxa kasii baxay, iyadoo habeenkii Khamiistii halkaasi lagu dilay nin suldaan ahaa oo ka mid ahaa xubnaha sida aadka u dhaliilsan Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada ee Jubbaland. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in beesha caalamkii dowladda Soomaaliya ay ogeysiinayaan musharaxiinta in dhibaato walba oo ka dhacda Kismaayo ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan maamulka hadda talada Jubbaland haya. Xildhibaan Xidig ayaa sheegay in golaha badbaadada ay dhisi doonaan musharaxiinta, waxaana ugu baaqay in il gaara lagu hayo musharaxiinta iyo shacabka isbedel doonka, oo uu sheegay in haddii dhibaato loo geysto mas-uuliyadda ay qaadi doonaan maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Maxamed Xidig waxa uu ugu baaqay sidoo kale shacabka inay dhiiranaan muujiyaan, waa sida uu tilmaamay musharax Xidig.
Waxaan mar kale ka digaynaa uguna baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, ogeysiinaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, ciidamada AMISOM iyo cid kastoo ay khusayso: wax alla wixii dhibaato ah ee ka dhaca ee ku yimaada shacabka isbeddeldoonka, ee ku yimaada murashaxiinta, ee ku yimaada golaha badbaadada, meel kastoo ay joogaan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya maamulka afduubay doorashadii, qof kastoo ka soo horjeedana doonaya inuu dilo oo xidho oo u caburiyo oo masaafuriyo. Maamulka ayaa qaadi. Shacabka reer Jubbaland ee isbeddeldoonka waxaan ugu baaqayaa inay dhiiranaadaan, rabitaankooda muujiyaan, isu soo taagaan in ay ka dhabeeyaan rabitaankooda oo aan lagu caburin karin, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo yaryar oon macno lahayn.
Geesta kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka Jubbaland waa inay beeniyaan waraaqadaha ka soo baxay guddiga doorashooyinka, waxaana uu sheegay in wax alaala doorashadii ay qabtaan guddigaas uusan ahayn mid aan shaqaynayn. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay dhaqaale yari la cabanayaan, sababtana ay tahay maamulka oo isku koobeen, balse musharaxiinta isbedel doonka ayuu tilmaamay in maalin cad ay doorasho ku qaban doonaan Kismaayo.
Odayaasha dhaqanka waxaan u soo jeedinaynaa, waraaqaha laydin siinayaa waxba kama jiraan, dadka aad soo xulaysaan waxba kama jiri doonaan, cidda ay doortaan waxba kama jiri doono haddii Alla yidhaahdo. Xaqiiqdu waxay tegaysaa in meel cad laysugu tago oo wax lagu doorto. Hadday taasi dhici weydo, mas-uuliyadda wixii ka yimaada waxaa diidan, waxaa qaadaya cidda diidan in xalaal wax lagu qaybsado, in meel iftiina wax lagu qasho, isla mar ahaantaana dadkii saxdaa ay wax doortaan. Kaa ayaa qaadi doona mas-uuliyadda. Waa maqlayna guddiga doorashada inay ka hadlaayeen dhaqaale la'aanta haysatay caalamku ay ka waayeen. Waa sax weeye, caalamku doorasho hal nin loo abaabulaya dhaqaale kuma bixiyo.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan xulista baarlamaanka Jubbaland ayaa Kismaayo ka socota, walow dadka badankood ay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku eedeynayaan inay sameynayaan in doorashada isku koobaan si mar kale Axmed Madoobe loo doorto.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Dowladda Seychelles ayaa tallaabada uu Muuse Biixi qaaday ee maamulka Somaliland waxa ay dacwad uga qoreysaa Qaramada Midoobay si arrintaas wax looga qabto, waxayna ku eedeynayaan Somaliland inay jebisay xeerkii horey u degsanaa, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Dowladda Seychelles ayaa si adag u cambaareysay sii deynta 19 ruux oo jasiiraddaas ay xukunno xabsi ugu riday burcadbadeednimo, balse toddobaadkii hore uu cafiyey madaxweynaha Somaliland. War qoraal ah oo jamhuuriyaddaas u dirtay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ayay ku sheegtay inay aad uga soo horjeedo cafiska Muuse Biixi Cabdi oo ay ku sifaysay mid baalmarsan heshiisyo ay kala seexdeen. Xubnaha xorriyaddooda dib u helay oo deegaanadii ay ka soo jeedeen lagu celiyey isbuucii hore ayaa waxaa xabsiyada Somaliland loo soo wareejiyey sannadkii 2012-kii oo ay ku jireen tan iyo maalintii la sii daayey. Sidaa ku xusan bayaanka heshiiska maxaabiista iswareejinta iyo haynta, waxay Somaliland iyo Seychelles kala siixdeen bishii Abriil ee sanadkii 2011, gaar ahaan shirkii arrimaha Soomaaliya ee London. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ashtiko iyo codsi u dirayso guddiga sare ee Mauritius iyo Badweynta Hindiya, guddoonka kooxa waa guddoonka kooxda ilaalinta xeebaha Soomaaliya, xafiiska xogeeyaha UN-ka iyo golaha ammaanka. Dalabkaas ayaa waxa uu yahay inay taageeraan cambaareynta tallaabada Biixi ayna ka qaataan dareen gaar ah, maadaama ay dhiiro gelinayso falalka burcadbadeednimo ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland oo ka jawaabtay cambaareynta Seychelles ayaa qiil ka dhigtay heshiis kale oo xeerinaya in maxaabiista burcadbadeed ah la sii daayo, iyadoo loo adeegayo ama loo eegayaba dhinaca arrimaha bini'aadanimada. Seychelles ayaa haysata heshiisyo caalami ah oo ay kula jirto waddamo kala duwan, kaasi oo ku aadan in ay maxkamadeyso shakhsiyaadka Soomaalida ah ee lagu soo eedeeyo falalka burcadbadeednimada ah. Burcadbadeeda la sheego in ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya oo dagaalkoodu soo bilowday sanad ka hor, waa sannado badan ka hor, ayaa muddooyinkii dambe yaraaday, iyadoo taas sababteeda lagu sheegay howlgallada ka dhanka ah oo la xoojiyey. Somaliland ayaa sheegatay inay tahay mid waa dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse caalamka oo dhan wuxuu u aqoonsan yahay maamul goboleed hoostaga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Weli waxaad degeysanaysaan warka galab ee Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ciidamada Danab ku wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuuso Mareeb. Waxaa kaloo uu sheegay Kheyre saraakiisha ciidamada ammaanka ee hogaamineysa inay si wanaagsan ula dhaqmaan ergooyinka iyo dadka kale ee kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Dhuuso Mareeb. Ciidamada dowladda ayaa shalay si buuxda ula wareegay ammaanka magaalada Dhuuso Mareeb ee gobolka Galgaduud. Mawliid Macalin Aadan ayaa sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ku wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaa lagu wareejiyey amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa saldhigyo ay ka samaysteen koontaroolada laga soo galo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, waxaana halkaasi Ka bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka garoonka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ugu tegay ciidamada lagu wareejiyay garoonka Dhuusamareeb, isagoo kula dardaarmay adkeynta amniga garoonka.
Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad, idinkoo hadda isu yimid, marka aan fiirino shaqadan hortaal baaxadda ay leedahay, waxay tusaale ka tahay sida aadan u kala maarmina. Innakoo isu nimid oo ciidankeenna mid uu noqday ayaa haddana baahida shaqo oo horteenna taalla baaxadda ay la eg tahay marka aan fiirino ayaa waxaa muuqanaysa saacado badan iyo maalmo badan iyo habeenno badan inay khasab tahay inaan soo jeedno si aan uga adkaanno kuwa raba inay dhibaateeyaan gobolka. Saacad idinkama lumi karta marka, ma iskhilaafi kartaan, dulqaad la'aan ma ahaan kartaan, dantiinna keliya kama fikiri kartaan. Go'aanka aad gaartaan wuxuu saamaynayaa dad walaalihiina. Loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoreynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim.
Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay isku afgarteen in magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu sheegay in ammaanka Dhuusamareeb ay mas-uul ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya.
Hagaag dhegeysta, warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegeysanaysaan. Sida aan hordhaca warkayagaba idinkugu baahinay, waxaa dib u dhac maanta ku yimid aaskii loo sameyn lahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday qarax ka dhacay hoolka shirarka aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoo ay xusid mudnayd in boqolaal ruux oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay tan iyo saakay ku suganaayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si halkaas ay uga soo qaadaan meydka marxuumka oo la filayay in laga keeno magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Balse goordhow waxaa warbaahinta la hadlay Cabdi Canshuur oo ah wasiirka boostada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxuuna ka mid yahay guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo. Waxa uu sheegay sababta keentay dib u dhaca meydka iyo xilliga la filayo in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaya. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheennu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaran ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirka boostada xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur. Sida aad maqlayseen, waxa uu ka hadlayey sababta keentay dib u dhaca keenista meedka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Booliska magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa xaqiijiyay geerida Xanad Cali oo 16 jir Soomaali ahaa, kaas oo dable hubeysan ku dhex dileen magaalada Toronto. Booliiska ayaa sheegay in Khamiistii ay ku baxeen goob ay rasaas ka dhacday, markii ay tageenna ku arkeen Xanad Cali oo dhaawac culus uu soo gaadhay, isla goobtiina ku geeriyooday. Warbixin ay soo saareen booliiska waxa ay ku sheegeen in Hanad ay dileen saddex nin oo watay gaari Honda madow ah, markii ay ka baxsadeen goobtaasina ay arkayeen. Dilka Hanad waxa uu ku soo aaday maalin ka hor markii haweenka Soomaalida ah ee Kanada ay saldhigga booliiska Toronto kula kulmeen madaxa booliiska, uguna cawdeen dhibaatada lagu hayo muwaadiniinta Soomaalida. Saraakiisha booliiska Kanada ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay Xanad Cali uu yahay kii 39aad ee sanadkan 2019 oo keliya ka dhaca magaalada Toronto, islamarkaana ka dhana dadka soo galootiga. Waxa ay sheegeen in uu sii kordhinayo qalalaasaha ka dhanka ah dadka ajaaniibta ah ee magangelyada u galay dalka Kanada. Inkastoo dowladda dhexe dhiirigelinayso soo galootiga, haddana waxaa jira xisbiyo mucaarad ah oo u janjeera dhinaca xagjirka.
Hagaag dhegeyste, qodobka ugu dambeeya ee warka galab raadiyaha Mustaqbalna haddii aynu eegno, haweeney aada mucaarad ugu ah madaxweynaha dalka Bariga Afrika dhaca ee Uganda ayaa xabsi ku qaadan doonta 9 bilood ee soo socota. Stella Nyanzi ayaa waxay xukunkan ku mutaysatay eedo ku aadan xadgudub dhanka online-ka ah oo ay u geysatay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Xeerbeetida ayaa waxa ay sheegtay in xukunka xabsiga lagu riday uu yahay guud ahaan 18 bilood, taas oo la micno ah in wakhtigeeda kale ay hore usoo qaadatay. Nyanzi oo cilmi baaro sare ah oo ka tirsan jaamacadda Makerere ayaa waxay xabsiga ku jirtay tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore 2018-kii. Wakhtigaas ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey ka gadaal markii baraha bulshada ay dhaliilo culus ugu jeedisay Museveni, iyada oo eedeynays oo adeegsanaysa gabay. Mid ka mid ah qoraalada ay soo dhigtay barteeda xiriirka dadweynaha ayay ku xustay in ay filaysay in Museveni uu geeriyoodo maalinkii uu dunida ku soo biiray. Taageerayaasha haweeneydan oo goobjoog ka ahaa maxkamadaynta oo Jimcadii dhacday ayaa waxay aflagaadeeyeen qaadiga maxkamadda, balse garsooraha ayaa waxuusan dheg jalaq u siin arrintaas, isagoo sii watay waajibaadkiisa, islamarkaana ku dhawaaqay xukunkan aadka u adag. Ururada u dooda xuquuqda bini'aadamka iyo xurriyadda hadalka ayaa waxay aad u cambaareeyeen xukunka ay ku tilmaameen sharci darro. Qareenada haweeneydan oo ku sifeeyey xeerbeetiga wakiilka madaxweynaha ayaa iyaguna ka jawaabin haddii aysan arrintan racfaan ka qaadan doonto waa xukunkii ku dhacay. Nyanzi ayaa waxaa la xiray 2 bilood kadib markii ay gabay barteeda Facebooka soo dhigtay Sebteembar 16-keedii 2018-kii, maalmo ka hor dhalashadii 74aad ee madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni.